Waa idinka arkay halkaaba saddexdaa waa idinka arkay. Waxaan rabnaa dowladda SS, dowladda SC saan u aqoonsanay SC, waxaan u baahannahay guddoomiyaha baarlamaanka oo reer kala ah iyo waxaas aan horta u baahannahay. Waa taa. Qodob kale ina weydiiyey, waxaa inagu yidhi marka dowlad la aqoonsanayo cilmi baa lagu, aqoon baa lagu aqoonsadaa. Aqoonta lagu aqoonsadaa waxa weeyaan in ay kow ay tahay. Hadda ninkan wuxuu waa difaacanaynaa, war difaaca ma cid Soomaaliyeed oo dhul lagu haysan karaa jira? Cid baa dhul laga haystaa? Yaa dhul kaa haysan karaa? Laascaanood baa leedahay, Laascaanood adaa lahaa, aamin. Siciid Harti baa Laascaanood lahaa, ma fahanti? Ha aamin horta. Hadda dhuuxa kan inta Laascaanoodan lagu faanayo Gooja Cadde, Hartiyo waa ku faanina oo dhulkeennii aynu ku dagaalanay, aynu ku difaacanay bay ahayd. Dhul aynu lahayn ma ahayn. Xaggee uga dhigaynaa? Dad libin u siinaynaa? Libin cidna libin ha siinina. Laascaanood dhulkeennii buu ahaa, waa inu lagu dimaaciyey, waa ku dagaalanay bes. Haddana waa lagu kala calaf qaadnay, haddana waa lagu kala tegey. Waa sidaas sheekadu. Ta kale aan dib usoo noqdo gobolka Sanaag. Inaad argaadhiye gobolka Sanaag anoo Warsangeli ah wiilka ila soo gala waxa weeyaan oo ama maanta aan isku qabsan karnaa oo ama dowlad hadday noqoto oran kara dowladda hadda, dowladdaas hadda Somaliland oo kale gobolka Sanaag way sheegtaa, waa runteed. Maxay ku sheegaysaa?
War may maqlaysaa niyow?
Inaadan muud inaadan muud galde waa ceebe.
Suldaanka ugu qoran Aniga may maqli. Horta aniga may maqli.
Inaadan muud gal. Inaad muud galde.
Horta may maqli niyow. War muud kaa geli maayo, aniga may maqli. Morso Horta dhegeyso.
Inaad maxaa la qaylinaysaa? Warda wax hiidku wariidku waxay
Su'aal baan ku weydiinaya. Horta su'aasha iga jawaab. Muud geli maayo su'aashaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaad adigoo Warsangeliya doonaysa inaad Sanaag kula gorgortanto, horta sugde, adigoo gorgortanto, adigu maxaad ka tahay? Adigu su'aasha kaliya iga jawaab. Energy cidlaa baan ku bixinaa anagu energy. Adigii baan waxba ahayne, maxaad meesha ka tahay? Anigu Iidoor wuxuu yahay waan aqaanaa, afka lacag ka geliyey. Adigu waxba ma tihide, xaggee ka socotaa horta? Xaggee lagala hadla macnaha? Mala wax abuuran ba, wax abuuran ba ma tihide.
Waaya, dhegeyso haddaba. Sanaag
Macnaha lacag baa lagu soo siiyey, Dani baa lacag soo siiyey.
Sanaag waxaan ka Sanaag waxaan ka Haye, su'aal baa su'aasha kaga jawaabaya, su'aasha kaga jawaabaya.
Wadaa miya macnaha? Ninkadii baad wadaa miya? Ninkadii xaggii xagga laga soo garaacaya miya? Maxaad Ceergaaba ka tahay? Ha, Ceergaaba maxaad ka tahay? Waaye Magaala madaxdii waa Ceergaabe, maxaad ka tahay?
Haye, Waayahay.
Doodii.
Haye, dhegeyso, haye, dhegeyso.
Waa lagaa soo dhangadeeyo, banaankaad ka joogtahay.
Haye, waaye, dhegeyso. Dee abti igada, dee abti dhegeyso, waa ku ixtiraamaya, dhegeyso.
Waxaa noo saarnayo.
Waay, dhegeyso dee, ixtiraamaya. Waaye, Sanaag waxaan ka ahay inaad
Suldaana wiikaad.
Ha.
Suldaanka yaa lagu
Baa tahay adiga kaa canjeex ugu anagu doorkan
Inaad muud galgacay, inaad ajax muud galabtay naga daa. Anu horta Sanaag waxaan ka ahay baan idin sheegayaa. Hor Sanaag laba dagaal baa ka dhacay. Dagaal waa 91-dii.
Caasimadda Ceergaaba waa Ceergaaba.
War waay, aamude muudka naga morsowda naga aamusa, qofka kan naga aamusa, cawna khashin. Horta Sanaag laba dagaal baa ka dhacay. Labada dagaal oo ka dhacay waxa weeyaan, Sanaag laba dagaal baa ka dhacay. Labada dagaal oo Sanaag ka dhacay waxa weeye laba reer baa isku laayay Sanaag. Mar waxaa isku leynay annaga iyo waa isku leynay reerka Ceergaabo iyo aaggaa dega baa isku leynay. Waa kala calaf qaadnay. 91-dii ba ahayd, waa isdilay, waa kala calaf qaadnay, halkaasaanu kala marnay.
Kees disheen dee, hadalka cadee.
Inaadan muud galde, inaadan muudka Iska digaa walaabta islaamaya, waa islaamaya.
Reer kees disheen. Reer kees disheen, reer kees Reer kees disheen. Reer kees disheen sheeg.
Anoo islaamaya.
Adigu sheego way Siciid
Inaa muud naga gala de, inaad muud gala de, inaad maxaad la qaylinaysaa caawa dhan?
Maya, dee ninka su'aal baa weydiisa, su'aasha ama si khaldan uga jawaaba, si sax uga jawaaba.
Inaad maxaa la qaylinayaa?
Ka raaca hadhow uga jawaaba.
Eeg inaad
Dhulbahantow
hiidku gaari, hiidku gaarina abtiyaal. Halkan waa caytanteen, caawa dhan ba caytamayseen. Anuu halkanaa fadhiya, abqari abqari dhalay baan ahay. Xagga iyo xagga midna uma kaco, halkaasaan fadhiyaaye. Muudka bes adkaysta yaan anuu hal mar hooyo ma caayin.
Faanka naga daayo, ku soco.
Ha, maya, hal mar hooyo ma caayin anigu, hal mar hooyona ma caayin. Cabdi hooyana kuma xadgudbi karo, hooyo waa qaali.
Maya, yaa laguma caayin, hooyo lama caayin. Miyaa lagu caayin?
Inaad isug waayahay, inaad hal mid baan kuu sheegayaa. Sanaag laba dagaal baa ka dhacay. Labada dagaal oo ka dhacay waxa weeye, mid anaa ku galay 91-dii, anoo Warsangeli ah baan dagaalamay. Nimankaa waa kala calaf qaadnay, waa ka heshiinay, ruulal baanu kala degsanay gobolka, sidii baanu ku wada degnay. Waa kow. Dagaal labaad baa sanadka 2023, 2024 ka dhacay. Dagaalkaas magacyo badan buu lahaa: Kaadi Weyne, Xaari Weyne, magacyo badan ba iyagu u yaqaaniin. Maqa waxay u yaqaaniin, magacyo badan bay u yaqaaniin. Magacyada u yaqaaniin aniga I don't, waxba igama gelin. Magacyadaas ay u yaqaaniin, magacyada dagaalkaas ula baxay. Abti, Sanaag waxaan ka ahay, annagu waxaan ka ahay waa wiilkii ruuliska kasoo cadeeyey baan Sanaag ka ahay, oo ka dagaalamay oo inta ku dagaalamay oo ku dhintay baan Sanaag ka ahay, oo aana iskuna xaarin iskuna kaajin, adkaystay keliyanimada adkaystay. Abtiyow aana oran, adeerow aana oran, eedoy aana oran, abtiba ay tihiin aan oran, oo halkaa ku dagaalamay baan anigu ahaa. Adiguna maxaa ka tahay Sanaag markaad leedahay gobolka inaadan degin oo minority ka tahay? Waxaad garanaysaa markii lagu qabto waad xaaraysay, waad kaajaysay, abtiyow adeerow baad lahayd.
Inaad argacali anaa runta idiin sheegayna caawa dhan annaga marba hor hana caayina inta muudka naga soo baxdaane. Halka inta muudka soo baxdaan baa caayaysaan. Caawa nimanka reer Sheekh ama nimanka Ceergaaba dege ee la yidhahdo Muuse Ismaaciil saddex libinood bay la jiif. Horta anagu adaan warsangelinahay, anagu nimanka dhexdhexaad dagaalka anagu kuma jirin, halkaasaanu ka taagannahay. Dagaalkan waxaan rabnaa maalinta aad caqlisataan, xabaddaa ku caqlisataane oo aad aragtaan in laga adkaaday. Hadeertaba waa caqlisatay idinkaa Sanaag dib ka soo cararay oo dib u soo baxay. Maanta waxaad taagantihiin saddex magaalaad maanta banayseen, saddex magaalaad maanta banayseen, waxaad banayseen meesha Inaadan muud gal.
Su'aashii waad ka jawaabtay. Su'aasha kamaad jawaabin su'aashii.
Maxaad qaylinaysaa?
Dee maxaad la carari haay? Maxaad
Muud naga gal, hooyada kaadida way ka wasay, maxaad kaajisa? Muud naga gal, hooyada kaadida way
Adigu caruusad baa tahay, inaad muusika su'aasha waa ka jawaabtay.
Hooyadiini
Adigu hooyo ma nacayne.
Naga gala muudka, muudka naga gala.
Dee hadalka soo gaabi waaye, hadalka soo gaabi.
Muudka gala. Maxaad la qaylineysaan? Maxaad la qaylinaysaa caawa dhan? Hiidkii la gaaraya caawa dhan la qaylineysaan. 105 qof ayna, 105 qof ayna, 150 qof haddaan dego walaa waa tegayaanay. Muudka gala.
Sandalada niyo, sandalada hiidka goormaad gaarsiinaysaa ummadda? Waa ku soco.
Inaad sug, inaad sug, inaad hal qodob baan rabaa anigu meesha tan. Anigu cay ma rabo iyo qaylo ma rabo. Gobolka Sanaag baa intaa ka hadlaysaan. Sanaag ma lihidin.
Hadalka soo soo baxniyo maanta waxa ku rafanay hadalka qodobada
Waxaad Inaad Muudka gala dee.
Ninku hadalka waa dhigayaaye.
Inaad waa isku baalgelayaan. Inaad soo dhigaya Haa, dhegeysta.
Dhulbahanta qori lama wato dee, qori lama wato.
Anigu system dowladeed baan laga hadlay. SSC waxa la dhaho ma jiraan. SSC Khaatumo, SSC Khaatumo baa tihiin. Haddii aan maalin daba inaga maqlo idinka hore SSC baanu nahay ama Sanaag dhakada ku wata, Sanaag anaa dega, wiil Warsangeliya waan ahay, abqari abqari dhalay baan ahay, anay iga bilaabata, anay igu dhamaata Sanaag. Maalin dambe haddaan inaga maqlo idinkoo Sanaag afka kusoo taagaya ama Sanaag hadda maxaa arkay maalin dhowta gabdhihii la kufsaday idinka hore Sanaag, sorry sorry, Sanaag cayn weliba waxaas kuma dhicin. Annaga ha nagu darsanina. Cayn iyo Sool baa degtaan, afar degmaad leedihiin. Haddii afartanaa degma ay maamul inii noqonayso iyo hadday inii noqonayn iyo hadday meesha doonto inii aadayso, idinkayna la jirta, aniga ima taala taas. Laakiin SC baa tahay, iga fogoy aniga.
Ma ka baxday? Ka baxday.
Haa, qaadoon hadal.
Ka baxday.
Ku tarmin meeg hala qaadan, meeg hala qaadanayo daa.
Maya, meeg lama qaadanayo. Maya, maya, meeg lama qaadanayo. Anigu waa iisoo koobayaaba. War maya, miskiinkan xun ee calacalaya, anigu waa iisoo koobaya, dhegeyso. Maya, meeg maaha, waa iisoo koobaya. War horta dhegeyso niyow, horta miskiin miskiin dhalay oo wallaahi waxaa tahay ii sheeg kabaha dacaska lagu socdo.
Waar waa idin salaamayaa, Moorisow. Anigu waxaan dee ma garanayo.
Anugu hooyo ma caayo Laakiin waxaa tahay baa caawa horta kaa saaraya, ma garatay?
Nicmo
Ninka raggii wuxuu ka hadlaa taariikh iyo lib buu ka hadlaa. Adigoo hoostis ah oo miskiin miskiin dhalaya oo gebigaaguba adiga maatadaada iyo carruurtaadu dad qabiilihii ay macnaha maamushaan oo magac loola baxay, sagaal naanaysood loola baxay, baad intaad gole timaada rag leeyahay oo rag 33 sano lahaa dowlad baan ahay cafka inta cag ka geliyeen qabiil ka dhigayoo qabiilo u kala saaray, magacyo u kala sameeyey, baad intaad gulahoodii timaadiyo baad nac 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 la soo fadhiisanaysaa. Adigii meeshaad dhuuman lahayd ee qayimkaagii iyo sharaftaadii aad difaacan lahayd ayaanu adigii sharaftaadii anagu difaacanaa oo buumaha lagaaga siibaya adigoo miskiin miskiin dhalay oo horgal u ah. Ceerigaaba iyo Sanaag baan dagaal dadka la soo dhigay. Sanaag maxaad ka tahay? Sanaag wallaahi waxar kama tihid. Aniga igaasa saka kaaga tolaya, shimbir iyo shimbirtu dhashay. Weligaaba waa lagu addoonsan jiray, anaa ku addoonsanaya. Xagna waxaa kaa addoonsada Maxamuud Saleebaan, xagna iyo durogaasha kaa addoonsada. Miskiin miskiin dhalay oo la addoonsadaa tahay. Aniguna intaada inta aad deegaan tuulooyin aad degtaan anaa kugu addoonsanaya. Miskiin miskiin ku dhala. Ceerigaabana adeer kii kugu dhengadan jiray dee Idoor buu ahaa. Ka dhengada diiday ee ka dagaalamayna dadkaagu la dhengadaynayana anigu ahaa. Miskiin miskiin ku dhala. Ka Idoor afka ka geliyey wuxuu yahay baray Ingiriiskii isagoo daba socda afka cag ka geliyeyna anigu ahaa. Ka right now taariikhda cusub sameeyeyna aniga weeye adeer. Waxaad 91-kii baan ku dagaalamay, waxaasaan sameeyey 91-kii. Taariikhda qoran ee aad ku dagaalantay baa sheegtay. Maalin kasta keen baa lagu dhahaa. Ma dagaalaan anigu gelin oo Idooraan kaa dhicin baad adigu iskaga celisay? Maad sheegatid oo maad la timaada raganimada aad carruurtaada iyo maatadaada bannaanka lagaaga soo saaray? Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Sanaag baan dagaabad leedahay. Ceerigaabo waa magaala madaxda gobolka Sanaag. Wallaahi baadan ka ahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, Idoorkaas inayna ku aqoon kabaha ay ku socdaan, inayna kaaga aqoon. Anigaygaas adeer aad hadda leedahay tuulooyin baad ka degtaa ee aad ka sheekeynaysaad leedahay saasaa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay anigaasay iga baqayaan inayna adiga kaaga baqayn. Waxna laysku tirinaya. Runtan kuu sheegay adeere, miskiin xun baa tahay oo TikTok baa layska xoreeyaa. Maqlay kalaan ahay, sidaanaan ahay, kanaan yeelaa, kanaan yeesha. Wartee taariikhda TikTok ma lagamana sheegto oo taariikhda waa la dhigaa, waa la qoraa.
Kaadi weynaha waxaad ka sheekeynaysaa ninkii hore u bixiyey anigu ahaa, naasa weyne ninka bixiyey anigu ahaa, miskiin miskiin dhalay baa tahay, futadayna Kaahin geli ninkii bixiyey anigu ahaa. Taariikhaha adeer qoran ee oldhiga iyo taniyugaaba labadaba anaa dhigay. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Adiga oo magacayga ku dabagabanaya, harti baan kula ahay baad aniga igu dabagabanaysaa, laakiin halkaa intaa istaagto Maxamuud Harti qolo la yidhaahad sheegataaye, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan meel ka soo bixi karin oodan meel istaagi karin oo aadan adigu dhihi karin anigoo laftaasoo Harti la siman baan waxaa ahay oo magaaladaasaan degaa oo ku gorgortamaa. Waxaad ka hadashay federaal iyo state iyo waxaad ka hadashay maamul goboleed. War Galmudug waa gobol iyo badh, aniguna gobol iyo badh waa ka weynaada. 800 oo kilomitir weeye aniga xuduudkayga. Buuhda laga soo bilaabo Xadhana, Buuhda Xadhana laga soo bilaabo, Buuhda marka kor loo dhaafay Xadhana laga soo tago ee lagu tago Sanaag, 890 kilomitir weeye adeer. Miskiin miskiin ku dhaca dhulka intaa leeg anaa dega, ma garatay? Adiga oo ah qof Soomaaliya oo dadka kii ugu jilicsanaa uu ku addoonsanayo 2025 ayaad waxaad u imaanaysaa rag bannaanka degay oo laandheera ah oo iidoorkii sheeganaya 33 sano, hubkoodiina qanimaystay, iyagiina xaraystay. Kuwii halkan ee waa ka xunnahaynaa yaa meel iskaga xidhay oo yidhi: "Adeer, anigu maamul baan ka samaystay, ha iga daba qunuudine, qunuudkaaga meelahaa la aad." Adeer, ninka raggii waa kii intuu meel istaagay yidhi: "Adeer, haddaad halkaa istaagtay, adeer, garabkii jira Allaha kaa dhigo weye." Laakiin adeer, adiguna